Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ciyaar lagu dhiirigelinayay ciyaartoyga gobolka Togdheer, taasi oo u dhexaysay kooxaha ku ciyaara magaca wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo kooxda ku ciyaarta Hotel City Palace ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsey Stadium, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Ciyaartan oo ahayd mid xiisa badan islamarkaasina soo jiidatay indhaha daawadayaasha soo buuxdhaafiyey garoonka Alamsey Stadium ayaa waxaa halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda duulista iyo hawada oo 2-0 kaga adkaatay kooxda ku ciyaarta Hotel City Palace ee magaalada Burco. Kulankan dhiirigelinta loo sameeyey ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Togdheer, xildhibaan Siciid Raage, barsaab xigeenka gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaraddaasi, waxaana ay bogaadiyeen ciyaartan dhex martay labada kooxood.
Ka dhacaysa galabta oo ka dhacday galabta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2015-ka, cayaaray iskaga hor yimaadeen laba naadi oo ka tirsan labaduba naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer, oo la dhex dhigay koob ay halkan ku kala qaadayaan.
Noogu farxad ah inaan ka soo qayb galno munaasabadda ciyaaraha kor loogu qaadayo, dardargelinayo, ayna dhigtay wasaaradda duulista hawadu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, bulshada reer Burco waxay u diyaar garoobayaan sidii sanadkan ciyaaraha gobollada ay u martigeli lahaayeen, bulshaduna isu dhexgeli lahayd, horumarkii nabadgelyadana ay ugu kordhi lahaayeen.
Waxaanu halkan farxad noo ah in labada wasiir maanta nagala soo qayb galaan ciyaartan sida fiican u dhacday ay ku ciyaarayaan inamada ku ciyaarayeen magaca duulista hawada iyo Hotel Plaza. Waxaa weeyaan aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa inay qiimaynta ciyaaraha Burco halkan aad maanta ku aragtaan oo aanu mataqaanaa isleenahay maanta shuushkii bergii dhaweyd nagu yar dhacay waa ka baxdeen oo maanta waxaa noqoteen sidii Burco lagu yiqiinay martigelinta dadka toddobadaa gobol ee aynu isugu imanay, lixdaa gobol ee inoo imanaya waa wax laynagu yiqiinay.
Barakaatu. Aad iyo aad baan halkan u hambalyaynaynaa gobolka Togdheer soo dhoweynta ay noo fidiyeen u diyaargarowga ciyaarahan. Maantana aanu kala soo qayb galnay munaasabadan ciyaarta ah ee ay ku wada ciyaarayaan labada kooxood ee City Plaza iyo duulistii hawada. Ciyaartan oo ciyaar hufnayd oo fiicnayd ahayd. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinayaa dhallinyaradu, ciyaaruhu waxay la dagaalamaan qabyaaladda, tahriibka.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo dhiirigelina, islamarkaana hambaliyeeyey labadan kooxood.
Farxad weyn bay noo tahay galabta inaanu ka soo qayb galno cayaartii saaxiibtinimo ee labada kooxood ee walaalaha ah dhex martay, kooxda duulistii hawada iyo kooxda City Plaza. Waa cayaarahaynu u baahnay inaynu dhiirigelino, inaynu tabantaabino si aynu ula dagaalano qabyaaladda, tahriibka iyo dhaqamada xun. Mar haddii shuushkana ka baxay ciyaarihii gobollada ee barina lagu qabanayo, waa Ilaahay mahadii. Burco caan bay ku ahayd xamaasadda iyo ciyaaraha iyo martisoorka. Waxaanu filaynaa inaad si wacan u soo dhoweysaan gobollada kale, inaad soo bandhigtaan ciyaar hufan, in Burcadii la yaqaanay ay noqoto jirka caafimaadka qaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, hambalyo. Dee guud ahaanba dalka ciyaar waxay ugu jiraan kaalin muhiima. Annagoo himiladaa ka duulaynaa, wasaaraddaydana waxay ugu jiraan aan madaxda ka ahay kaalin mugle oo muhiima bay ugu jiraan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland ayaa ballan qaaday inay garoonka ciyaaraha ee Burco dhigi doonaan rooga cagaaran.
Waxayna tustay wixii Burcad laga sheegi lahaa inay maanta aanay waxba ka jirin oo ay arrintaasi dhammaatay oo ay tahay meel nabadeed oo meel saaxiibtinimo lagu cayaaro oo qabyaaladii maanta aanay ka jirin. Waxaan ballan markaa ugu qaadaynaa reer Burco inaan sanadkan u dhigno rooggii si aanay mar dambaba jilbahoogna uga marxin ayaan ugu ballan qaadaynaa. Waxa weeye waxaa daba laga rabaa in maanta waxaa martidii aad toddoba gobol sidii aad u martigelisaan maanta waa inaad tustaan oo martigelintaasi ay noqotaan reer Burcow tii ugu sharafta badnayd. Waxaan ku bixin doonaa haddii alla yidhaah shahaadad weyn baan waan ku bixin doonaa martigelin.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobka kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda duulista iyo hawada oo iyadu ku guulaysatay kulankan galabta dhex maray labadan kooxood ee wasaaradda duulista iyo City Plaza ee magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil Moto, Royal TV, magaalada Burco.